Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a saraakiil Turki ah oo sheegay inay aaminsan yihiin in qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dilay suxufi lala ah una dhashay dalka Sacuudiga. Jamaal Maxamed oo ka tirsan wasiirada xukuumadda Kheyre oo ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ku guuleystay kursiga beeshiisa ee baarlamaanka. Muhaajiriin Afrikaan ah oo Maalta maanta la geeyey kadib markii laga soo badbaadiyey badweynta Mediterranean-ka. Aan ku bilownay, saraakiil u dhasha dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in suxufiga u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina aada u dhaliishanaa siyaasadda dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Istanbul. Jamaal Khashoggi ayaa lala'aa tan iyo toddobaadkii hore kadib markii qunsuliyadda Istanbul uu ka doontay dukumentiyo, wixii markaasi ka dambeeyeyna dib ugama soo laabanin qunsuliyadda. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga oo magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in baaritaan horudhaca oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dowladda Sacuudiga ayaa hase yeeshee beenisay dilka suxufigan kuna tilmaantay warar aan sal lahayn. Khashoggi ayaa ahaa wariye u dhashay Sacuudiga balse magangelyo doon ku jooga dalkan Mareykanka tan iyo sanadkii hore oo uu kasoo tegay Sacuudiga markii ay boqortooyada bilowday xariga amiiro, ganacsato iyo dad magac leh, ayada oo howlgalkaasina u amray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegay in haddii ay dhabowdo in wariyahan lagu dhex dilay magaalada Istanbul ee taasi dhaawac weyn gaarsiin doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Sacuudiga. Jamaal Maxamed Xasan oo ka tirsanaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku biiray baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa warkan inoo haya.
Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta ee xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maanta noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii doorasho maanta ka dhacday Garowe uu helay inta badan codadkii ergada wax dooranayay. Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa doorashada oo lagu kala baxay wareegga koowaad sheegtay in Jamaal, wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, uu ku guulaystay xildhibaannimada.
Musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codeysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga halaabeen laba cod, saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oo soo idiin sheegayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubeys ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.
Dadka qaar ayaa doorashadan ku macneeyey mid la diyaariyey oo loogu talagalay in wasiirku si fudud ku guulaysto, waxaana xildhibaan Jamaal oo goobta ka hadlay uu sheegay in si wanaagsan uu u gudanayo waajibaadyada saaran.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilkan cusub ee maanta laga doortay inaan waajib sida waajibkii uga soo baxo si hufan oo ku jirto karti.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay ku qanacsan yihiin qaabka doorashada u dhacday.
Waan u hambalyeynayaa runtii kursigan uu ku guulaystay, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xil baad u haysay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidaa uu sheegay Wasiir Burhaan. Xil labaad baad ku darsatay isaguna culayskeeda leh. Xilkan labaad dee dowladda federaalku nalama laha, annaga iskale gaar baan u leenahay haddaanu Puntland, laakiin kii hore waan wada lahayn. Waxay la tahay si aadan markii hore u shaqaynayn, hawl culus baa ku fuushay, shaqadii wax ku dar.
Doorashada buuxinta xubinta baarlamaanka ee bannaanaatay oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ku dhacday saadaal maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayo magaalada Garowe. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu gaaray dalka Kuuriyada Koonfureed kadib markii uu soo dhammaystay booqashadiisii afraad oo uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo kulan uu kula soo qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Pompeo ayaa magaalada Seoul kula kulmay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in si uu uga xog waramo kulankii uu la qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xafiiska madaxtooyada Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ku heshiiyeen inay qabanqaabiyaan kulankii labaad oo dhex mara labada dhinac, islamarkaasina ay ka wada hadlaan suurtagalnimada in baarayaal ka socda Mareykanka ay kormeeraan xarumaha nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Socdaalka Pompeo ee saddexda cisho socday ee uu ku maray bariga qaaradda Asia waxa uu sidoo kale kula kulmay Sabtidii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe iyo wasiirka arrimaha dibadda Taro Kono oo ay ka wada hadleen arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Muhaajiriin tiradoodu ay gaarayso 120 ayaa xalay goor dambe waxaa la geeyay dalka Malta kadib markii ciidamada badda ay kasoo badbaadiyeen badda Mediterranean-ka. Kooxdan ayaa noqonaysa kuwii ugu badnaa ee dalka Malta laga dejiyo tan iyo markii Abriil 61 muhaajiriina halkaasi la geeyey. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay ku kala qaybsameen sida loo maareynayo islamarkaasina loo kala qaybsanayo muhaajiriinta qaaradda soo galaya. Tirada muhaajiriinta ayaa hoos u dhacday sidii ay ahayd sanadkii 2015-kii oo in ka badan 1 milyuun oo muhaajiriin ah ay gaareen qaaradda. Tan iyo 2014-kiina muhaajiriin gaaraysa 650,000 oo ka taga waqooyiga qaaradda Afrika ayaa gaaray Yurub. Xukuumadda Roma ayaa waxa ay qaadatay tallaabo adag oo muhaajiriinta ay uga hortagayso, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin in dekadaheeda ay kusoo xirtaan maraakiibta badda oo soo badbaadiyay muhaajiriinta. Dowladda Malta ayaa iyaduna dhinaceeda joojisay inay maraakiibta gurmadka ee NGO-yada ee dekedeeda u ogolaato ilaa wadamada Yurub ay ka aqbalayaan muhaajiriinta dalkeeda la keeno. Ugu dambeyntiina dadweynaha dalka Brazil ayaa codkooda dhiibtay maanta si ay u doortaan madaxweynaha hogaamin doona dalkaasi. Doorashadan ayaa ka dhaceysa dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Latin America kadib markii ay banaanka usoo baxday fadeexad weyn oo dhinaca musuq maasuqa siyaasadda ah, taasi oo sidoo kale noqotay tii ugu foosha xumeyd dalalka ku yaala Latin America. Jair Bolsonaro waa musharaxa ugu fursada fiican sida ay muujisay aragti ururin la sameeyey. Waa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dalkaasi, waana nin siyaasadiisa ay tahay midigta fog. Waxa uu ammaanay kalitaliskii milatariga ee dalkaasi, wuxuuna meelka dhac u geystay haweenka, asagoo sidoo kaleetana u gafay dadka madow iyo qoomiyadaha dalkaasi loogu yimid. Aragtidiisa siyaasadeed ayaa keentay in lagu naaneyso Tropical Trump. Musharaxa ugu soo dhowaa duqii hore ee magaalada Sao Paulo Fernando Haddad oo isagu ku tartamaya xisbiga shaqaalaha ee uu ka tirsan yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Lula da Silva. Haddad waxa uu la tartamay da Silva, hase yeeshee waxa uu buuxiyey booskiisa kadib markii uu ka soo baxay xukunka maxkamadeed oo ka hor istaagay inuu doorashada isu soo taago. Intaasina waxa aan ku joojinaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii qubanaha maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.